Kolley xafladdeenu way koobnaan doontaa. Waa xaflad qalinjabineed, waa maxaabiista, qalinjabinta maxaabiista xabsiga weyn ee Hargeysa, oo ay ka qalinjabin doonaan guud ahaan arday isku ah 132 arday oo ka kooban heer jaamacadeed, xirfadda gacanta, maxay ahaydee, akhriskiyo qoraalka, Carabida, waxyaalo kala duduwan oo noocaasa oo inoo sharaxi doonaan bahda barnaamijkan gacanta ku haysay oo Jaamacadda Beder oo guddoomiye nagala joogo iyo Wasaaradda Cadaaladda oo wasiirkii iyo madax kaleba ay nagala joogaan.
Waxaan ahaa anuu markii hore in Hargeysa jooga nin xidhan baan ahaa. Hargeysa gudaheyga markaan joogay jeel baan ku jiray, laakiin markii aan halkan soo galay waxbarasho wanaagsan baan ka helay. Indhahaa ii furmay. Waxna maan qori jirin, waxna maan akhriyi jirin. Waxaan mahad weyn u mahadnaqayaa Jaamacadda Beder oo arrinkaa naga gacan qabatay. Waxbarasho wanaagsan baan ka helay. Indhahaa ii furmay. Waxna maan qori jirin, waxna maan akhriyi jirin. Waxaan mahad weyn u mahadnaqayaa Jaamacadda Beder oo arrinkaa naga gacan qabatay. Iyada iyo Ilaahay inta ka sokaysaba Jaamacadda Beder baan u mahadnaqnaa. Maanta waxbarasho qaaliya ayaanu haysanaa. Waxna waan qorayaa, waxna waan akhriyayaa. Tafsiirkii Qur-aankaa, xadiistii, kitaabadii, waxaasoo dhanba waan dhamaynay. Maanta shahaadadii baan ku qalinjabinaa halkaa, alxamdulilah.
Run ahaantii maanta waa maalin taariikhiya. Waa maalin aan isleeyahay iska daa Somaliland, Africa oo dhan ayay wax badan ay runtii u tilmaamaysaa. Waa maalin arday maxaabiis ah ay ka qalin jabiyaan jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Run ahaantii barnaamijkan waxaa fulintiisa iskale xukuumadda Somaliland, waxaana si gaara ugu ammaanan Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan waxaa ka wada shaqaynayay Jaamacadda Beder iyo Wasaaradda Cadaaladda, iyadoo gebi ahaanba run ahaantii bajetka iyo lacagta ku baxaysay barnaamijkan uu yahay barnaamij xukuumaddu ay leedahay, marka laga reebo meelo xoogaa ayay Jaamacadda Beder ka kabaysay, laakiinse ammaanteeda waxaa iskale xukuumadda oo hormoodu ku yahay runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Markii barnaamijkan la bilaabayey, ugu horeyn waxaanu samaynay qiimeyn, assessment research caadiya ayaanu samaynay oo aanu ku samaynay jeelasha Somaliland ka jira. Arday kasta wuxuu rabay inuu barto iyo wuxuu danaynayay ayaa researchka lagu soo saaray. Researchkii kadib markii la analyse gareeyo, waxaa soo baxay koorsooyinka iyo brograamada ardaydu ay u baahan yihiin ay xiiseynayaan. Runtii waxaa soo baxay in lagu bilaabo jeelka weyn ee Hargeysa ku yaala, barnaamijka laga bilaabo, laguna bilaabo koorsooyin kala duwan, koorsooyinkaasoo runtii kala ah kuwii ardaydu iyagu ay soo codsadeen, ay soo xusheen. Maanta ardayda halkan fadhida oo ah tiradooda ay tahay 132 arday waxay ka qalin jabinayaan qaybo kala duwan. Kow, waxay ka qalin jabinayaan post graduate diploma educationka ah. Ardayda labaad ee maanta iyagana baxaya qalin jabi waxa weeyaan ardayda ka baxay farsamada gacanta, ardaydaasoo bartay qeybta muxuu ahaaye leyrka bartay iyo qeybta biyogelinta. Kaloo maanta fadhiya ardayda ka qalin jabisay akhriska iyo qoraalka iyo xisaabta iyo Carabida oo basic educationka ayaa iyaguna meesha fadhiya. Waxaa fadhiya runtii arday ka qalin jabiyey luqadda Carabida, weliba ka gaadhay heerka dibloomada sare ayaa meeshan fadhiya. Waxaa iyaguna runtii fadhiya arday bayskii shareecada dhiganaya oo iyaguna shareecada Islaamka bayskeedii wada ayaa halkan fadhiya, oo runtii waxbarashada macalimiin halkan loogu keenayey oo macalin Jaamacadda Beder ka socdaa intuu bartan imaado uu casharada ku siinayey oo imtixaanaadka laga qaadayey oo dib loo soo saxayey oo si joogto ah loo qiimeynayay. Run ahaantii maanta waxa farxad gaarana haddaan nahay Jaamacadda Beder, farxad gaarana waxa qaranka Somaliland oo dhan in arday maanta jeelka ku jira uu wax barto. Waa farxad qof kasta runtii uu ku farxaayo. Farxaddani run ahaantii hadda aan tilmaamayno isbeddel weyn bay keentay. Run ahaantii arrintan waxbarashada jeelku isbeddel weyn bay ku keenshay muxuu ahay maxaabiista. Markaan warisyo badan aanu qaadnay intii barnaamijkuu socday, waxaanu runtii aanu ogaanay in ardaydii wax baranaya isbeddel weyn oo ku dhacay. Arday kasta oo maanta jeelkan Hargeysa ku xidhan waa mashquulsan yahay, waxbarashuu ku mashquulsan yahay. Mid basic education dhiganaya, mid runtii jaamacad dhiganaya, mid post graduate dhiganaya, mid farsamadii gacanta dhiganaya, qof kastaa uu mashquulsan yahay. Taasi waxay keentay runtii in xasilooni ay ka dhacdo jeelka gudihiisa oo wax dhibi aana ka iman maxaabiistii, oo nin kasta oo noqdo buuggii, qalinkii iyo kitaabkii inuu runtii muxuu ahaaye uu ku jeesto ayay noqotay. Taasna waa ahdaaftii jaamacaddu ay ka lahayd barnaamijkan lafdigiisa. Ahdaafta ugu muhiimsan waxay ahayd ardayga halkan ka baxay noqdo arday aqoon bartay oo bulshadiisii markuu ku noqdo waxay iska bedeleen akhlaaqdiisii, dhaqankiisii iyo aqoontiisii.
Wax iska bedeleen. Waxaa kaloo barnaamijka ahdaaftiisa ka mid ahayd ardayga halka ka baxaa inuu la baxo wax isagoo gacanta ku haysta wuxuu ku shaqaysan karo, farsamo gacmeed isagoo soo bartay. Ahdaafta barnaamijka waxaa ka mid ahaa intay maxbiisku ku jiro jeelka gudihiisa inuu si fiican ula noolaado asxaabtiisa iyo muxuu ahay uu ixtiraamo muxuu ahaye ciidanka iyo muxuu ahayey uu ixtiraamo, si fiican uu jeelka ugu joogo ayaa ka mid ah ahdaafta barnaamijka. Waxaad moodaa runtii barnaamijka ahdaaftiisa in badan hadda aynu xaqiijinay oo wax badan runtii aanu dhahayga ku aragnay maxaabiis marka qaado aad oranayso xukumo aad u dhaadheer ku xukunaa oo maanta haddana noloshoodii wax badan iska bedeleen. Ammaanta kow waxaa runtii aan siinayaa oo lambar one waxaa noqonayaa ciidanka usluubta Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda cadaaladda. Gudoomiye taliyaha guud ee ciidanka asluub si gaara loogu mahadnaqaynaa barnaamijka sida wanaagsan oo u habeeyey, sida wanaagsan oo u dhiirigeliyey iyo sidii wanaagsan oo u dhaqangeliyeyba. Run ahaantii ma fududa jeel gudihii waxbarasho in laga fuliyaa, laakiinse waxay ku timi kartida iyo runtii soo jeedkii iyo runtii inay naftooda u horeen. Maxaa muxuu ahay taliyaashii halkan muxuu mas'uulka ka ahaa, taliyaha muxuu ahay xabsiga, taliya ku-xigeenka xabsiga, dhammaan shaqaalaha xabsiga ka shaqeeya si hagar la'aana ayay barnaamijkan uga shaqeeyeen. Taliyaha iyo tiimkiisa aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda cadaaladda, isaga garab istaagiisii iyo dhiirigelintiisii iyo inuu jaamacadda Beder uu runtii ku kaantaroolo, ku dabagalo, kolba uu la socdo xaggay wax marayaan, uu u daba taagnaado barnaamijka siduu hirgeli lahaa. Wasiirka aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa waaxda runtii xabsiyada ee wasaaradda cadaaladda ee runtii niman dhalinyaro waxana aqoonu leh, aadna runtii u danaynaya, daacadna ka ay runtii ay joogaan, iyagana aad baan u soo dhoweynayaa.
Waxa weye aniga waa in mahadnaqun baan intaan doonayan ka jeediyo, wax kale oo dhan waa la sheegay. Marka waxaan leeyahay fursaddaas si aad uga faaidaysateen de waxa weye waa Ilaahay mahaddii. Waxaa weeye madaxda maanta waxa weeye jaamacadda Beder ee u soo dhiiratay inay ma garanaysaa arrintaas soo bandhigto iyo ciddii garanaysaa wasaaradda cadaaladda ahayd ee ku garab gashay siday ku bilaabantay waanu garananaa. Marka waxa weye jaaniska waa laga faa'iidaystaa. Anigoo hadalka soo koobaya oo layga dambeeyo waxaan leeyahay ha la dadaalo.
Si weyn bay ii farax gelinaysaa inaan kaga soo qayb gala halkan. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxay tahay taariikh ka mid noqon doonta taariikhahayga, laakiin anaan anigu samaynin ee ay samaysay jaamicadda Beder. Waxaa aad iyo aad mahaddaa iska leh Ilaaha khaaliqa ka sokow in madaxweynuhu oo had iyo jeer ka welwelo. Annagu waan qoraa xabsaliya xabsigu ogyahay da'da meesha ku jirtaiyo waxay tahay malaa intiina waaba intii ugu waaweynayd. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay kuwa hadda ku jiraayay ay ku fikirayaan tolo adnagu maxaa kaa reebay inaad halkaa fadhiisato. Waa jid la jeexay, ay Beder jeexday weeyaan. Kelmado uguma mahadnaqi karo iyaga iyo madaxweynaha iyo dowladdan xisbiga Kulmiye ka koob inay taa iyagu fududeeyeen. Waa wax Afrika ku cusub, waa wax ku cusub jaamacadaha adduunka oo dhan. Qof qof waa la arkaa, ma malaynsan karaayo farxadda aan idinla qabo. Waxaan idinkoo laydinka xukumayo idinla joogaa igaga xumaan lahayd, idinkoo graduate garoobayaan waan ku faraxsanahay.
Anigu jeelkan waan soo maray, 8 bilood, 8 bilood baan ku jiray. Xantu waxay ahayd maxaabiistu ninka tuuggii markuu soo galo, tuug wax yar soo xaday, isagoo jaamicii u ka baxa halkan. Xanta ahayd maaha jaamicadda iminkaa qaadateen oo kale. Jaamicii wuxuu ku noqonayaa tuugada ayay ahaan jirtay, oo halkan waxaa laysugu keenayaa dadka tuugo badan, isaga dadka xariifsan, dad horumar weyn ku sameeyey tuugada. Marka markuu inanka yar soo galo dhalinyartii, isagoo jaamici oo tuuga ayuu ka bixi jiray. Laakiin Ilaahay baa mahadiya maanta inaa idinku fursad u hesheen tacliintii idinku anfici lahayd dibadda inaa heshaan oo idinkuna ku dadaashaan. Jeelku waxa kaluu leeyahay waxa weeyaan dadkii hore ee la odhan jiray waxbay soo saareenee maskaxda badnaa waxay wax ku soo saari jireen dibadda uga bixi jireen dadka gudihiisa. Dadka markaad ka dhex baxdo, iminka idinku telefoonadii ma haysataan, wareerkii waddanka oo dhan wuu idinka maqan yahay, rabshadihii way idinka maqan yihiin, wax waliba way idinka maqan yihiin. Marka waxaa u helaysaan maskaxdiinnii oo fadhida oon wax kale u jeedin inaad wax barataan.
Runtii maanta waxaynu joognaa xaflad aad iyo aad loogu farxo.
Annaga xafiis ahaana dareen gaara noo leh, sababtoo ah dee waxaa ragga halkan isugu yimi ama maxaabiista halkan ka qalin jabisay, waxaa laga yaabaa fursadda maanta ay heleen qaar badan oo xorriyaddooda haysto oo magaalada ku jira inaanay fursaddan haynin. Sida guddoomiyaha komishanka xuquuqul insaanku Maxamed Baaruud uu ka dhawaajiyeyna, waxaad xaq u leedihiin oo in aad heshaan dhammaan xuquuqaha qofka muwaadinku helayo, sababtoo ah xorriyaddun baa laydinka qaaday, lakiin xuquuqii kaloo dhan waad leedihiin. Runtii inaad fursadda aad ka faa'iidaysataan waa fursad aad u qaaliya. Sidii Yuusuf uu ka dhawaajiyeyna, waxa weeye halkan dee wixii aad ka qaadataan inaa hadhow bulshada inta kale ee aad ku beddeshaan way fiican tahay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa barnaamijkan ciddii hormoodka u ahayd wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha ciidanka asluubta, jaamacadda Beder oo nagala joogo guddoomiyihii jaamacadda Beder Mubaarig Ar. Runtii Mubaarig wuxuu jaamacadaha kale ee dalka uga dheereeyey waa nin garyaqaana, waa nin sharciga bartay. Marka dee jaamacado badan dalka way ka jiraan, guddoomiyaal fara badan way jiraan, lakiin isagu wuxuu dheeryahay waa ragga haldoorka ah ee runtii shamca u ah ragga sharciga bartay ee dalka. Sababtaasaa kaliftay inuu hormood u noqdo baahda cadaaladda ama jaska ama dadka maxaabiista ee dhaqan celinta lagu sameynaya inuu hormuud ka noqdo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiis weeye. Marka labaadna in fursaddaas cid u suurtogelido uu helaana waa fadli Ilaahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad oo dhan iska leh. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo xaqiiqatan markii la doortay intuusan kursiga ku fadhiisan ka hadlay maxaabiista, oo asal ahaan maxaabiistu idaacadaha iyo markay dhegaysanayaan dadkana waraysanayaan wax kale ma maqlaan, wixii maxbuus ku saabsan unbay maqlaan, war maskaxdoodana gala. Marka markii ugu horreydaba maxaabiista ayuu ka hadlay. Waad ogeydeenoo markii Ramadaantii waa asiga afur noo sameeyey, halkan lagu afuray. Marka waxaa muuqatay markuu kursiga ku fadhiisanaya ilaa maanta oo aan jaamacad ka qalin jabinayno in uu maskaxdiisa ku jirtay maxaabiistu, isla markaana sabab u ah in maanta xafladdaani dhacdo uu sabab u yahay. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha. Jaamacadda Beder oo xaqiiqatan ahayd fursadda koowaad ee na soo martay. Anugu tusaale ahaan waxaan xidhanahay 16 sano iyo dhowr bilood. 2004-tii aa laysoo xidhay, anigoo aad u yaraa laysoo xidhay, ilaa maanta waan xidhanahay anigoo isku buuqsan oo xaqiiqatan xaalkayga Ilaahay garanayo ayuu Mubaarak Aar noo yimiday. Markaasuu wuxuu noogu bishaareeyey inuu jaamacad aan halkan ku dhiga doono. Maalintaa wixii ka dambeeyey waxaa la dhihi karaa maan xirayn xaqiiqatan, lianna waxaan la mid ahay arday soo baxa oo jaamacadda taga kadibna soo noqda. Marka aad iyo aad jaamacadda Beder fursaddaa ay noo suurtogeliday in badan ayaan uga mahad celinaynaa xaqiiqatan. Weliba tayada macallimiintay noo soo diraan iyo siday noogu dadaalaan ardada bannaanka jaamacadaha ka dhigto si ka daran oo ka owleysan ayay noogu dadaalaan, weliba xil gaarana waana iska kayn saaraan. Marka in badan ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa oon u mahad celinayaa gaar ahaan taliyaha asluubta iyo guud ahaan ciidanka asluubta oo xaqiiqatan waxa ay haayaan noolama dhaqmaan sidii inaan maxaabiis nahay ee waxay noola dhaqmaan sidii inaan arday nahay oo kale. Aad iyo aad ay noo ixtiraamaan, laga soo bilaabo jananka, laga soo bilaabo askarka askariga ugu hooseeyo. Xaqiiqatan aad iyo aad ayay noogu dadaalaan, wayna noo fududeeyeen in aan wax baranno. Ilaa 11 waxa ay soo maray aniga taliya ayaa i tirsaday oo jeelka laga bedelay. Waxaa la dhihi karaa anigoon hortooda ka dhahayna, Ilaahay dartii u dhahayo, macnaha qalbigayga ka dhahayo, waa labadii nin ee ugu wanaagsanaa maxaabiista ee soo marta xaqiiqatan. Waan u mahad celinayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Intaa kadib, haddii jeel la maqlay iyo maxaabiis, dadku waxay aaminsan yihiin in ay ku jiraan dad nolosha ka dhacay oo maadhariina oo maxaan ku raha tuugo ah, oo waxaa laga yaabaa jeelka dhinaciisa markuu qofku maro inuu intuu saa u eego ka cawdu bilaysto. Xaqiiqadu sidaa waa ka duwan tahay. Waxaan aaminsannahay dhallinyarta bannaanka joogto dhallinyarta halkaa fadhida inay ka nasiib badan yihiin, isla markaana inay iyagu u fakeraan maanta ay tahay kuwa bannaanka jooga siday u badbaadi lahaayeen. Maxaa yeelay qofku jeelku markuu galo Mustaqbalkiisa ayuu gadaal u eegaa, wuxuu eegaa khaladkii soo maray mustaqbalkiisa, intii maadigiisii, wuxuuna ka fekeraa siduu u badbaadi lahaa mustaqbalka. Laakiin dhallinyarta bannaanka joogto waxa weeyaan maanta waxaa mashquuliyey mobile iyo waxaa laga yaabaa qabaa'il badan oo bannaanka cadow ku ah inay halkan joogaan, rag qabaa'ilkaa ka soo jeedo, laakiin cid walbay iska jecel yihiin. Sidaa awgeed waxaan ku tali lahayn reerahan bannaanka isku haysto ee cadaawaddu ka dhexaydo ha la soo xiro, walaalay noqonayaane. Ee codsi ayaan raacinaya halkaa. Ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa, maadaama jeelka aan waxbarasho ku bilownay, wakhtigeenna aan ka faa'iidaysanay, caalamka ardaygu haddii maxbuusku hadday dhaqankiisu wanaagsanaado ama uu dadaalo, waxaa loo sameeyaa amaalmarin. Amaalmarinta maxbuuska ugu wanaagsanna waa inuu xorriyaddiisa helo. Raggaa jaamacadda ka qalin jebiyey iyo raggaa waxbartay waxaan ka codsanayaa madaxweynaha dhiirigelin inuu u sameeyo, islamarkaana uu cafis u fidiyo. Taasi waxay dhiirigelinaysaa oo ay keenaysaa in ardada oo dhan ay waxbarato. Marka la yidhaahdo waxbarasho darteeda qofkaasi ku baxay ama maxaan ku rahdahay wax loogu qabtay, dadkii oo dhan maxaabiistii waxbay baranayaan. Maxbuuskuna markuu wax baranayo waa mashquulsan yahay. Inta badan qofku waxaa laga yaabaa markuusan wax baranayo inuu mashquul yahay, inuu fekero, inuu macnaha wax xun ku fekero xataa. Laakiin markuu wax baranayo, arday yahay, intereska iyo kuleylkaba waa ka baxaya. Marka hadalka waan dheereeyey, raalli noqda. Waxaan insha Allahu tacaala markaa codsigaa jeedinayaa, gaar ahaan annagoo kale ilaa 7 ninaan nahay, muddo dheer ayaan xirayn. Waxaan xidhannahay dhowr iyo toban sano, jeelka marka loo eegana 25 sano. Marka jeelkuna cadaab maahane, waa canaan weeyaan. Canaantina way dhammaatay. Marka intaa insha Allahu tacaala hana loogu sumo. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran.
Xarumaha toosinta magacaa jeelka dee inkastuu magac jira yahay, haddana inagu afkeena waa inaan u samaysano eri bixin. Wasaaradda waxbarashada laftigeeduna dee waxbaristaa eri bixinta laftigeeduna way ku dartay. Waxaan isidhi mala xarunta toosinta idinkoo u bixiyo magaca taliya imika laga bilaabana, waayo ciidankiiba waa tan la yidhi asluubta, soo ma hadde? Kana waa xarunta toosinta. Adduunyadii kale aan ku noolaan jiray correction facility baa la yidhahdaa, jeel iyo waa la iska daya xabsi. Iyo waxaan u mahadnaqaya oo kale Beder University. Dee jaamacadaha kalena waa inay ku daydaan oo intay researchkaa sameeyaan. Imika idinkoo qura waxma idin tarin ee qoysaskiiniina waxbuu taray, Somaliland oo dhan waxbuu taray, bini aadamka o dhan waxbuu taray. Markaad qof wax barto dee waxbaad tartay. Qofku markuu wax wanaagsan sameeyana adduunka o dhan buu wax taraya, waxun markuu bilaabana adduunka oo dhan buu gaadhsiinaya. Sidii uu sheekhal u shaqeynaya, wax waloo kugu yimaadaba waa inaad ku samirtaa. Adduunyadana waruma haysid ninka halkan ku jiraa imika berri wuxuu noqon doono. Dadkii adduunka wax ka bedelay oo dhammi intooda badani jeel bay soo mareen. Waa kii sheegayey Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, soo maaha? Nin aan la dhibin nebiyadii Ilaahay mid aan la dhibina ma jiro. Nebi Maxamed intoo la dakray, dakharkii halka dhiiggii wuxuu galay boqontiisa. Nebiyullaahi Ibraahim waxa lagu riday, maxaa lagu riday? Dab. Dee nebiyadii waa garanaysa, mid aan dhib la soo marin ma jiro. Ragga imika madaxda ka ah waddanka iyo qolada halkan joogta malaha mid aan xadhig soo marin inaanu jirin baan u malanaya. Marka de waa wax uun nolosha ka mid ah. Qofka wax bedelayaana, qofka wax bedelaya ama fikir cusub la yimaadana, had iyo jeer dadku hadday tan kale kugu dhacdana de waa iska Ilaahay baa qoray, qadarka Ilaahay waad ku samraysaa. Degsiimooyin intaasoo tira oon iskuul lahayn baanu maalin walba sheegnaa oo niyaddeeda ay ku jirto inaan iskuulla ka dhisno. Sanadkiina sanadkan imika dhammaanaya waxaanu dhisnay 100 iskuul baanu Somaliland ka dhisnay, 100 meelood oon iskuulla lahayn. 690 meelood baa noo qoran. Dee 100 markaanu ka dhisnay, 590 baa hadhay. Sanad walba waxaanu qorshaysanay ugu yaraan 100 haddii Ilaahay nafta noo daayo. Waxaa haddaba aanu ku darsanaynaa markii hore aan noogu jirin xarumaha toosinta. Markaa taliya iyo wasiirkiiba waxaanu leenahay xarun kasta dhul una siiya idigu macaa dhul haddaana siin kari weydaan oo tirahdaan fooqan ka dul dhisa, iskuul jaamacad lagu dhigto, tafsiirka lagu dhigto, wax walba lagu dhigto, buwaagta, macallimiin xitaa inaanu keenno. Dee Beder bay nagu hogaaminaysay, Bederna ay horseedka ay noo ahaato.
Salaantaa kadib, walaalayaal, waa maalin farxadeed, maalin qiimo badan weeye, maalin aanu kala soo qayb gallay walaal naga mid ah oo runtii sabab kastay ku soo galaan ha jirtee qadar Ilaahay ku yimi xabsigan Hargeysa, oo maanta ka qalin jabinaya waxbarasho kala duwan oo saa la soo sheegay qaatay Heerka koobaad jaamacadda iyo heer labaad jaamacaddaba qaatay, qaarkoodna waxbarashada asaasiga ahayd iyo diintii iyo qur-aankii iyo carabidii ay barteen. Waxaan dhammaan ugu horreyn ugu hambalyeynaya shahaadadaha ay qaadan doonaan iyo farxadda aan la wadaagayno, waan ugu hambalyeynaynaa. Waxaa walaalayaal ogtihiin, waxbarashadu waa shayga qiimaha badan ee Ilaahay subxana wataala ku Nabiyullaahi Aadam uu kaga dhigay maaragtay mid loo sujuudo oo ay malaa'igtii kale u sujuuddo, Ibliisna uu diiday, uu sujuudi waayey. Taas sujuudaas sujuud xaaraana ma ahayn, waa sujuud tacdiima iyo weyneyn iyo ixtiraam oo Ilaahay oggolaaday bay ahayd. Laakiin sujuuddu sidaba sideedaba Ilaahay moo cid kale looma sujuudo. Waxaan rajaynayaa fariimihii faraha badnaana la faray inay insha Allahu tacala madaxweynaha gaadhi doonaan, isna wuu idin maqli doono.
Waa maalin weyn, waa maalin qiimo leh, waa maalin aan hore inoo soo marin oo aan ka dhicin dalka Somaliland intuu dowladda ahaa ama aan ka dhicin dowladaha Afrika in 132 maxbuus oo heer kasta oo jaamacadeed isugu jira ay qalin jabiyaan. Waa maalin weyn. Maxaabiistaa maanta qalin jabinaysaa toddoba nooc ayay isugu jiraan. Waxay isugu jiraan kuwo bartay farsamada gacanta, waxay isugu jiraan kuwo bartay waxbarashada asaasiga ah, waxay isugu jiraan kuwo bartay diblooma shareeco ah, waxay isugu jiraan kuwo bartay dibloomo waxbarasho ah, waxay isugu jiraan kuwo post graduate ah, waxay ku jiraan kuwo xaafid alqur'aan noqday. Maasha Allah. Ugu horrayn waxaan halkan ka hambalyeynayaa ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysa iyo aqoon-yahanada. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa macallimiintii iyo arday macallimiintii wax soo bartay oo ah Jaamacadda Beder, oo ugu horreeyo guddoomiyaha Jaamacadda Beder, Mubaarak Axmed Aar. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidanka asluubta oo ugu horreeyo taliyaha guud ee ciidanka asluubta, Jenaraal Libaax, magac laga miskiin ma aha, ku-xigeenadiisa iyo dhammaan ciidanka asluubta oo dhan. Intaa kadib, soray, waxaan iyaguna u mahad celinayaa waaxda xabsiyada ee Wasaaradda Cadaaladda oo shaqo weyn ku bixisay iyo guud ahaanba Wasaaradda Cadaaladda. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan in yar ka hadlo macnaha iyo ujeeddada qofka loo soo xidho. Qofka looma soo xidho in la ciqaabo, qofka looma soo xidho in ciqaab maskaxeed loo geysto. Qofka keliya hal ujeeddaa loo soo xidhaa. Waa bini aadan, qofku wuu khaldami karaa, in khaladkiisa la saxo, dhaqankiisana la soo toosiyo ayaa loo soo xidhaa. Ma jiro nin raga oo magac leh oo qiimo leh oo aan la xidhin, ma jiro. Jeelka khibrad baa laga qaataa, jeelka xigmad weyn baa ku jirta. Wasiirka Wasaaradda Awqaafta oo halkay la fadhiyaa, walaa weydinka markii dhaweyd waa ilaaway ama weydinka qariyey, Sheekh Khaliil, shiikheenna weyne, shiikha xukuumadda, sheekhnimadiisa iyo cilmigiisa diinta waxay ka soo jeedaa jeel la xidhay bay ka soo jeedaa. Jeelku waa meesha qiimaha iyo noocaasa leh. Annagoo taa ka duulayna, waxaanu wasaarad ahaan ballan qaadaynaa waxbarashadan socota ee aynu maanta ka qalin jabinayno inay sii socon doonto iyo in aanu gaadhsiinno dhammaan jeelasha dalka. Waxaanu kaloo iyadana ballan qaadaynaa, sidaan u sheegay, jeelku waa xarun dhaqan celin weeye. Qofkii dhaqankiisu hagaago wuxuu xaq u leeyahay in laga fududeeyo ciqaabtii ama la saamaxo, sidii uu sheegayey maxbuuskii hore halka ka hadlay, Farxaan. Waxaanu iyaduna ballan qaadaynaa intiina waxbaratay iyo intiina dhaqankeedu hagaagay iyo intiina shuyuukhda noqotay iyo inta qur-aanka xafidayba inaannu u doodno wasaarad cadaalad ahaan, madaxweynaha ka barino, u sheegno, hor dhigno in la cafiyey in alla intii dhaqankoodu hagaagay. Maanta nasiib wanaag waxay nala jooga wasiirkii wasaaradda waxbarashada. Wasiirku intii aan odhan lahaa ama weydiin lahaa isagaa iskartay, wuu ballan qaaday inuu barnaamijkan waxbarashada jeelasha gacan weyn ka geysan doono. Ardayda maanta qalin jabinaysa waxaan idinkula dardaarmayaa, waxaad haysataan fursaddii lagu qaban lahaa labada shaqo ee qof bini aadana qabto, labadii qodob ee ugu muhiimsanaa. Kow, qofka bini aadanka wuxuu qabto waxaa ugu muhiimsan inuu cibaadaysto, labana waa inuu wax barto. Labadaaba fursad baad u haysataan. Waxaad Ka bixi kartaan jeelka idinkoo diinta qur-aanka xafidsan, idinkoo daaci ah, idinkoo aqoon-yahan ah. Intaba jaanis baad u haysataan. Fadhi ku dirir idinkuma fura, balwadi idinkuma fura, shaydaan idinkuma fura, xani idinkuma fura. Waxaad haysataan fursad iyo goob aad wax ku barataan. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ka faa'iidaysataan, inaad waxbarashadiinna sii wadaan. Toddobaadkan de intiinii daawanaysay baraha adduunka waxaa haystay nin maxbuusa oo nin madow ah oo Maraykana oo xabsi daa'in loo xidhay, iyadoo lagu eedeeyey inuu dilay gabadh Maraykana. Ninkaasu 18 sannuu xidhnaa, isagoo yar buu jeelka galay. Maalin dhaweed baa waxaa la ogaaday dembigii loo soo xidhay inaanu gelin. Jeelkii baa laga soo daayey isaga oo ah shuyuukh aad u weyn oo qur-aanka xafidsan oo daaci ah oo islaamay ayuu jeelkii ka soo baxay. Markuu jeelkii ka soo baxayna waxaa la siiyey 17 milyan oo dollar oo xuquuqdiisii lagu gafay ah. Ninkaasi maanta dibadda wuxuu marayaa isagoo taajira, isagoo muslina, isagoo aqoon-yahan diimeeda, isagoo shiikh ah ayuu maraya, isagoo gaalana waa la xidhay. Fariinta maanta halkan aan ka gudbinayaa waxa weeye, cid kasta oo ummadda Somaliland ah oo aaminsanayd jeelka in ciqaabi ka jirto, in xuquuq darro ka jirto, inuu jeelku meel lagu silcaye yahay, inay halkan ka daawadaan, indhahoodu arkaan jeelku inuu yahay meel wax lagu barto, meel laga qalinjabiyo, meel dad mastari ka soo baxaan, kuwa bachelor ka soo baxaan, kuwa qur-aanka xafisani ka soo baxaan, uu jeelku yahay meel aan dhibi ka jirin, xumaanina ka jirin. Halkan waa ka gudbinayaa dhammaan. Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa intiinnii ka qayb qaadatay iyo intiina waxbaratay iyo intii waxbartay iyo ciidanka asluubtaba. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
أقدم تحياتي إلى فخامة رئيس جمهورية سوماليلاند موسى بيحي عبدي، وأوجه إليه شكري، فهو الذي بدأت حكومته التعليم داخل السجون. وبعد، أقدم تحياتي والشكر إلى سعادة الوزراء، إلى وزير العدل مصطفى محمود علي، وإلى سعادة وزير شؤون الدين والأوقاف شيخ خليل أحمد عبد الله خليل عبد الله أحمد، وإلى سعادة وزير التعليم أحمد محمد ديرية تورنو، وإلى عميد ضباط السجون جنرال أحمد عوالي يوسف، وإلى مدير جامعة بدر العالمية المبارك مبارك إبراهيم آر، فبفضله نلنا ما نلنا من مستوى. والشكر الموصول لكل من له يد أو ساهم في العمليات التربوية التي نحظى بها دون مساجين كثير من دول العالم، التي نحظى بها دون غيرنا من مساجين كثير من الدول العالم، بما فيهم ضابط السجن العقيد عمر جامع عمر، الذي لولاه لما شهد السجن ما يدور فيه اليوم من تعليم وتدريس. وكذلك أقدم تحياتي وشكري إلى أساتذتنا الكرام من داخل السجن وخارجه. أخيرا وليس آخرا، أهنئ وأحرض زملاء الطلاب الذين يتعلمون ويدرسون وهم في السجن، وأوصيكم ونفسي يا إخوة السجن أن تنتهزوا هذه الفرصة الذهبية وألا تضيعوها، فالوقت من سيف إن لم تقطعه قطعك. ولا أريد أن أكون مطولا غير مفيد، لأن خير الكلام ما قل ودل. رافقتكم السلام ولا فارقتكم العافية، والله أعلم بالصواب وإليه المرجع والمآب.
Insha Allahu tacaala waxaan ku faraxsanay inaan maanta xorriyaddeedii aan heleeno bannaanka jooga, ardaydii programka mastertana post graduate ka qaadatayna aan ahay. Alxamdulilah, Ilahay mahadii maantana aan ku shaqey. Waxa weeye waxbarashada waxa weeyaan sheyga keliya qofka mashquulin kara. Run ahaantii markan anigu aan post graduate-kan bilaabayey waxaan ahayn aniga iyo saddex arday oo kale, afar qof baan ahayn. Arday badan oo degree seeto haddana aan gelin way ku jireen meesha, laakiin waan ku dhiiranay. Ardayda kale waxaan xasuustaa inay oran jireen koley dowladdu marka 6 bilood ay noo wadaan way joojin doonaan, waxa weeyaan ardaydunbaa maxaabiistunbaa lagu mashquulinayaa, dee waxba inaga faa'iidana maynan baranno. Laakiin waan ka colaadayna anigii saddexdaa maxbuus oo afarteedu maanta aan wada shaqeynaba, waana Ilaahay mahadi weeyaan.
Weli sidan oo waxa weeyaan alaabahan dhan oo la siiyey iyo alaabahan dhan oo la keenay weli UN-ka noomay keenin. Marka waxa weeyaan dalkii isku filnaanshuu gaadhay oo jaamacadihii Beder jaamacaddii way ka soo baana qaaday. Marka waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaaban dee odhanaynaa iyo dee dalkan wax ku shuqul leh, dalku isku filnaanshuu gaadhay, oo waayo waxaa maanta dalkaa keenay waa dee wadad Soomaali oo jaamacadaha, waanan ugu mahadnaqanaa Ilaahay subxaana wa tacaala.
Waxaan aad iyo aad horta ugu mahad celinayaa marka hore jaamacadda na siisay koorsooyinkan, Beder University.
Maamulaheeda iyo macallimiinteedaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Annaga laftayga waan isu mahad celinaynaayo, dee halkaanu iska fadhihi lahayn ee aanu shax iyo maxaa laadhuu iyo waxa yar aan iska ciyaari lahayn, waxaanu ka faa'iidaysanay wakhtigii oo aanu marka hore shanta cibaadadun baanu haysanay, intii kale aanu iska fadhinay ayaanu ku darsannay in aanu waxbarasho gelino. Marka waxbarashadii ayaa maanta na soo gaadhsiisay inaanu qalinjebinno qaybta farsamada iyo electricianka ama iyo qaybooyinka faraha badan ee kaleba. Waxaan leeyahay dhallinyarada magaalada joogta, waan haddaydaan waxba ku haynin xagga, waan halkan culuuntii taallaayo nasashadii macaa bariiska hadduu ka yar qaldan yahay, halkan kaalay aanu leenahay, kaale halkan wax ku barta, halkan kaale wax ku barta aanu leenahay. Adduunku wuxuu isku dhaafay iminka waxa weeye waa waxbarashadii. Caalamkii waa tiknolojiyad heer saraa baa la maraya. Yacni waxa weeyaan adduunku wuxuu wax ku yahay oo uu ummaddiisu wax ku tahay oo dadkiisu wax ku yahay waxa weeyaan waxbarashada, aqoonta weeyaan. Waxaan aad ugu mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad buxuuna jaamacadda Beder oo na siisay koorsooyinkan.
Dareenkaygu maanta lama qiyaasi karo, aad baan u faraxsannahay. Hawshan runtii in maxbuus la baraa waa hawl runtii aad iyo aad u adag. Maalintii koowaad halkan aan maxaabiista ugu imanaynay ee waxbarashada jaamacadda aan lahayn bilaaba, runtii iyaga laftooda waxaan dhacayn ayay u arkayeen maanta, laakiin waa kuwa indhahooda ku arkay. Ardayduna aad bay u dadaaleen, jaamacadda Beder iyo macallimiintana aad bay iyaguna u dadaaleen, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u mahadnaqaynaa iyagana mas-uuliyiinta iyo talayaasha xabsiga oo iyaguna runtii aad iyo aad noola shaqeeyey. In maxbuus la wax la baraa runtii waanu ku nafisnaa annagu, markaanu kuwa kale kusoo daallo iyagaan u nimaadnaa. Dabeedna qofku moralkiisa, adigoo moralkaagu uu maaragtay aad iyo aad u sarreeyo ayaad halkan ka baxaysaa runtii, iyo dareenkaagu oo ogaaday inaad wax qabatay runtii. Markaa runtii aad iyo aad baa dareenkayga u kacsan yahay, aad baanu maaragtay waxa ugu faraxsannahay. Ardayna hambalyo baan leenahay, warbaahinta kala duwanna Jacfar iyo TV-ga qarankana aad baan ugu mahadnaqaynaa, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin.
Maanta horta waa maalin farxad leh oo ciid ah oo maalmihii xorriyadda iyo kuwii ciidaha runtii noola farxada, waayo waxay noola farxad tahay dadkan toosinta halkan ugu jira oo markii hore dee berigii hore meesha uun ku jiri jiray in maanta ay wax ku baranayaan oo ay qalinjabinayaan oo sidii jaamacadihii iyo iskuulladii iyo diintii iyo waxbarashadii asaasigeed bay ka qalinjabinayaan. Runtii waa wax aad loogu farxo oo niyadda runtii qalbiga iyagana farxad u ah, wasaaradda waxbarashada iyo guud ahaan dowladda Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyena farxad u ah. Waxaa kale farxad u tahay guud ahaan Somaliland iyo Afrika. Uma malaynayo inay cid ka horreysay oo Afrika ku taalla in ay jaamacad iyo waxbarasho kaga qalinjabiyeen. Waxaa kaloo ay wasaaradda waxbarashadu halkan ay nagu dhalisay runtii arrinta wanaagsan ee wasaaradda cadaaladda iyo taliska asluubta iyo jaamacadda Beder ay sameeyeen in aanu qorshaha aanu ku darsanno oo xarumaha toosinta oo dham ay noogu jiraan liiska degsiimooyinka noo liis karaysan ee aanu waxbarashada ka fulinayno, haddaanu dhisme ka qayb qaadanayno oo masalan xarunta dhexdeedu ay yeelan karto meel laga dhiso iskuul. Tanoo qura maaha, xarumaha kaloo dhan. Weliba waxaan gaar imika usii aan uga howlgeli doonaa hablaha xarumaha toosinta ku jira in aanu iyaguna aanu annagu u bilowno oo berri laga bilaabo aan u howlgallo arrintaa, xarumaha waddanka oo dhan ee toosinta na aanu waxbarashadaa gaadhsiino.
Maanta dareenkaygu runtii lama soo koobi karo. Waa maalin farxadeed, sidii wasiirka wasaaradda waxbarashada u sheegay. Waa maalin la mida ciidaha oo kale, waa maalin lamida maalmihii xorriyadda, waa maalin aanu aad iyo aad u faraxsannahay. Waa guul u soo hooyatay qaranka Somaliland. Hore umay dhicin, Afrikana kamay dhicin in xabsi gudihii laga qaato shahaadada labaad ee masterta iyo bachularta iyo dhammaan waxbarashooyinka asaasiga ahaa. Maanta halka waxaa ku qalinjabiyey 132 arday oo maxaabiis ah oo waxbarasho kala duwan wada bartay. Waad arkaysay maxaabiistu waxay ku khudbadaynaysaa af Carabi. Waxaana idinka codsanayaa maxbuuskii ku khudbadaynaya afka Carabiga khudbaddiisii inaad si toosa u sii daysaan, iyo kuwii ku wada hadlay afka qalaad ku wada hadlay iyo wixii ay barteen. Marka dhammaanteen waynu faraxsannahay.